Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si ballaadhan maanta uga qayb galay shirweynaha maalgashiga Somaliland oo lagu qabtay Hotel Sarafa Premier ee caasimadda dalka ee Hargeysa, kaasoo socon doona muddo 2 cisho ah. Waxaana maalgashadayaasha ay ka kala yimaadeen 23 dal oo ay ugu mudan yihiin wadamada Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si kaliya laab ah ugu mahadnaqay maalgashadayaasha iyo wafdiyada ganacsi ee ka kala socday 23-ka dal oo caalamka ah, kuwaas oo si firfircoon uga qayb galay shirweynaha maalgashiga Somaliland. Shirweynahan maalgashiga Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu munaasabadan hadal qiimo badan ka jeediyey ayaa si qoto dheer uga hadlay fursadaha maalgashi ee ballaadhan ee ka jira dalalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, xoolaha nool, kalluumaysiga, beeraha, tamarta iyo weliba tiknoolajiyadda casriga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay in dalka Somaliland uu leeyahay wax kasta oo uu ku soo dhiiran karo maalgashaduhu, sida amni iyo xasilooni buuxda. Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi uga mahad celiyey shirkadda DP World oo iyadu maalgelisay dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera iyo aagga dhaqaalaha ee Free Zone-ka ee magaalada Berbera. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa aad iyo aad ugu mahadnaqay maalgashadayaasha inay ku soo dhiiradaan oo ay Somaliland soo jiidanayso, maadaama oo ay ka jiro nidaam dimuqraadi ah, nidaam amni iyo siyaasadeed oo ay ku soo nabadii caanamaashay muddadii ay Somaliland jirtay. Geesta kale, madaxweynuhu waxa xusay in ay Jamhuuriyadda Somaliland ay aad iyo aad ugu mahadnaqayso dhammaanba gacmo furan ay ku soo dhaweynayso, si qalbi furan ay u soo dhaweynayso cid kastoo danaynaysa in ay maalgashato Somaliland, isla markaana ay dowladdiisu ay u fududeyn doonto dhammaanba wixii maalgashi ah ee khuseeya ee u fududeynaya inay maalgashadaan maalgashadayaashu dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa sidoo kale xusay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay shirkan oo ah mid taariikhi ah oo dunidana ku soo jeedinaya inay maalgashadaan Somaliland oo ku taala meel istiraatiiji ah oo Geeska Afrika ah.